Madaxweyne Ciro oo xukuumaddiisu ay sanad jirsatay waxaa isku shaandhayn ku samayn doonaa golihiisa wasiirada markii ugu horraysay. Haddaba isku shaandhayntaasi uu samayn doono madaxweyne Ciro yay galaafan doontaa golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay golihiisa wasiirada Soomaaliya, waxaana fadhigaasi lagaga hadlay laba qodob oo lagaga soo horjeedo madax bannaanida jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale aqoonsigii ay siisay dowladda Israa'il Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Maxay tahay socdaalka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku tageen gobolka Salal? Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kalfadhi aan caadi ahayn waxa uu la qaatay golihiisa wasiirada ee Soomaaliya, waxaana fadhigaasi uu ahaa mid aan caadi ahayn oo lagaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay geeska iyo sidoo kale aqoonsigii dowladda Israa'il ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu canaantay golihiisa wasiirada, isagoo ku canaantay in midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed meel looga soo wada jeesto, isla markaasina waxa uu si gaara farta ugu goday wasiirada ku matala deegaanada Somaliland. Waxaana uu sheegay maadaama ay deegaanada Somaliland iyagu matalaan in loo baahan yahay sidii midnimada Soomaaliyeed ay u taageeri lahaayeen, isla markaasina ay uga hor iman lahaayeen madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay dowladda Israa'il aqoonsi buuxa ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu golihiisa wasiirada uu sheegay in loo baahan yahay in qaabkii ay dowladda Itoobiya oo kale markii ay Somaliland kala seexdeen heshiiska isaafgarada ay u waajaheen in loo baahan yahay in loo waajaho aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golihiisa wasiirada uu sheegay inaan mar dambe loo baahnayn in la arko golihiisa wasiirada oo isku jawaabaya baraha bulshada. Waxaana fadhigaasi la iskula qaatay in meel looga soo wada jeesto midnimada Soomaaliya, in si cad looga wada dagaalamo aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii looga hortegi lahaa in waddamo kale ay raacaan jidka ay dowladda Israa'iil ay qaaday ee ku aqoonsatay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya waxay dagaal cad kula jirtaa sidii ay uga hor iman lahayd aqoonsiga iyo madax bannaanida jiritaanka Somaliland, isla markaasina ay madaxa iskaga duubi lahayd wax kasta oo Somaliland dan u ah. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii ay dowladda Israa'iil ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya Somaliland waxa uu qaadaya dagaallo culus oo ku aadan dhanka diblomaasiyadda, balse Somaliland waxay mar walba isku diyaarinaysaa sidii ay isaga caabin lahayd dagaalladaasi ay dowladda Soomaaliya ay ku soo qaadayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigiisa soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Salal iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi. Waxaana ujeeddada ugu weyn ee wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu daaran yahay sidii loo dejin lahaa colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee deegaanadaasi wada dega ee Ciise iyo Samaroon, oo laba cisho horteed halkaasi uu dagaal ku dhex maray labadaasi beelood, isla markaasina wararka ka soo baxayay ay sheegayeen in weeraradaasi ay sababeen inay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashaan. Waxaana tan iyo markii la joojiyey buugga Xeer Ciise in lagu qabto deegaanka Saylac ee ka tirsan gobolka Salal, bulshada deegaanadaasi degta ee beelaha Ciise iyo Samaroon ay ahaayeen kuwo isku hub urursanaya, isla markaasina meel walbaba ay doonayso inay beesha kale iska caabiso. Balse xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wax tallaabo oo muuqda kamay qaadin hanjabaadaha ka soo yeedhaya labadaasi beelood. Ka soo baxaya madaxtooyada Somaliland ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isku shaandhayn, isku beddel iyo magacaabis cusub uu ku samayn doono golihiisa wasiirada, maadaama xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay hadda sanad jirsatay. Waxaana ay shacbiga reer Somaliland ay isha si gaara ugu hayaan isku shaandhayntaasi uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku samayn doono golihiisa wasiirada. Waxaana wararka soo baxaya intaasi ay raacinayaan in isku shaandhaynta uu samayn doono madaxweyne Ciro ay galaafan doonto xubno ka mida golihiisa wasiirada oo qaarkood beelahoogu ay tabasho ay ka qabaan, sidoo kalena loo magacaabi doono xubno cusub.